Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune oo ku magac dheer Iidle Yare ayaa waxa uu aad u shiday xafladda beesha Gaaljecel, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Fanaankan ayaa dhowaan dalka soo gaaray, isagoona halkaasi sheegay inuu uga qaybgeli doono xafladda weyn ay dhiganayaan ama maalinta ay ku beegan tahay beesha Gaaljecel, taasoo magaalada Muqdisho looga dareemay dabaaldegooda, iyadoona xafladdaasi ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena inta badan ugu badan yihiin dhalinyarada beesha Gaaljecel, kuwaasoo halkaas isugu shiday. Waxaana dadka qaarkood isugu jireen siyaasiyiin, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dhalinyaro baraha bulshada caanka ah qaarkood, iyo sidoo kale fanaanka Iidle Yare oo ah fanaan inta badan aad looga yaqaan geyiga Soomaalida, halkaasina ka qaaday heeso kala gedisan. Waxaana bandhigaasi ama dabaaldega ay dhiganayeen beesha Gaaljecel ay ahayd mid dadka ay aad uga soo qayb galeen, iyadoona halkaasi laga dareemay jawigeeda oo ahayd mid sare. Iidle Yare ayaana dadka baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadalhayaan kadib markii halkaasi uu cadar ka dhigay. Fanaankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa fanaan aan inta badan soo qaadin heesaha, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey noqday mid fadhiid ah. Balse fanaankan ayaa fadhigiisa ama hoygiisa ay tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo waqtigiisa ugu badnaa noloshiisa uu ku noolaa, iyadoona dhowaan dalka uu soo gaaray, sidoo kalena sheegay in halkaasi uu kaga qaybgeli doono xafladda beesha Gaaljecel ay dhiganayaan, taasoo ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada adeegsata. Fanaankan ayaana qaaday hees gaar u ah beesha Gaaljecel, iyadoona heestaasi ay noqotay mid saacadihii lasoo dhaafay dadka ay aad u hadlayaan. Sidoo kale heesihiisa qaarkood ayuu halkaasi ka shiday, iyadoona halkaasi dadkii kasoo qayb galay bandhigaasi ay ahaayeen kuwo hal mar masraxa ruxay, iyadoona fanaankaasi ay dadkaasi aad u muujiyeen qiimeyn iyo sidoo kale qadarin in fanaankan Soomaaliyeed uu yahay inta badan fanaan taageero aad u xoogan ku leh gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay dhowaan in fanaaniinta reer Muqdisho isqabsigooda uu yahay kuwo been abuur ah. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenyana weligeedna aan lagu arkay fanaaniin isku dhex dagaalaysa, balse dadkan ayuu sheegay inay ka raadinayaan fiisi, sidoo kale xoogaa yar markii ay damaan inay sameeyaan sare kac weyn. Arrintan ayaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad looga hadlayaa. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune oo ku magac dheer Iidle Yare ayaa waxa uu aad u shiday xafladda beesha Gaaljecel, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Fanaankan ayaa dhowaan dalka soo gaaray, isagoona halkaasi sheegay inuu uga qaybgeli doono xafladda weyn ay dhiganayaan ama maalinta ay ku beegan tahay beesha Gaaljecel, taasoo magaalada Muqdisho looga dareemay dabaaldegooda, iyadoona xafladdaasi ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena inta badan ugu badan yihiin dhalinyarada beesha Gaaljecel, kuwaasoo halkaas isugu shiday. Waxaana dadka qaarkood isugu jireen siyaasiyiin, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dhalinyaro baraha bulshada caanka ah qaarkood, iyo sidoo kale fanaanka Iidle Yare oo ah fanaan inta badan aad looga yaqaan geyiga Soomaalida, halkaasina ka qaaday heeso kala gedisan. Waxaana bandhigaasi ama dabaaldega ay dhiganayeen beesha Gaaljecel ay ahayd mid dadka ay aad uga soo qayb galeen, iyadoona halkaasi laga dareemay jawigeeda oo ahayd mid sare. Iidle Yare ayaana dadka baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadalhayaan kadib markii halkaasi uu cadar ka dhigay. Fanaankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa fanaan aan inta badan soo qaadin heesaha, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey noqday mid fadhiid ah. Balse fanaankan ayaa fadhigiisa ama hoygiisa ay tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo waqtigiisa ugu badnaa noloshiisa uu ku noolaa, iyadoona dhowaan dalka uu soo gaaray, sidoo kalena sheegay in halkaasi uu kaga qaybgeli doono xafladda beesha Gaaljecel ay dhiganayaan, taasoo ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada adeegsata. Fanaankan ayaana qaaday hees gaar u ah beesha Gaaljecel, iyadoona heestaasi ay noqotay mid saacadihii lasoo dhaafay dadka ay aad u hadlayaan. Sidoo kale heesihiisa qaarkood ayuu halkaasi ka shiday, iyadoona halkaasi dadkii kasoo qayb galay bandhigaasi ay ahaayeen kuwo hal mar masraxa ruxay, iyadoona fanaankaasi ay dadkaasi aad u muujiyeen qiimeyn iyo sidoo kale qadarin in fanaankan Soomaaliyeed uu yahay inta badan fanaan taageero aad u xoogan ku leh gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay dhowaan in fanaaniinta reer Muqdisho isqabsigooda uu yahay kuwo been abuur ah. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenyana weligeedna.
aan lagu arkay fanaaniin isku dhex dagaalaysa, balse dadkan ayuu sheegay inay ka raadinayaan fiisi, sidoo kale xoogaa yar markii ay damaan inay sameeyaan sare kac weyn. Arrintan ayaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad looga hadlayaa. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune oo ku magac dheer Iidle Yare ayaa waxa uu aad u shiday xafladda beesha Gaaljecel, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Fanaankan ayaa dhowaan dalka soo gaaray, isagoona halkaasi sheegay inuu uga qaybgeli doono xafladda weyn ay dhiganayaan ama maalinta ay ku beegan tahay beesha Gaaljecel, taasoo magaalada Muqdisho looga dareemay dabaaldegooda, iyadoona xafladdaasi ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena inta badan ugu badan yihiin dhalinyarada beesha Gaaljecel, kuwaasoo halkaas isugu shiday. Waxaana dadka qaarkood isugu jireen siyaasiyiin, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dhalinyaro baraha bulshada caanka ah qaarkood, iyo sidoo kale fanaanka Iidle Yare oo ah fanaan inta badan aad looga yaqaan geyiga Soomaalida, halkaasina ka qaaday heeso kala gedisan. Waxaana bandhigaasi ama dabaaldega ay dhiganayeen beesha Gaaljecel ay ahayd mid dadka ay aad uga soo qayb galeen, iyadoona halkaasi laga dareemay jawigeeda oo ahayd mid sare. Iidle Yare ayaana dadka baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadalhayaan kadib markii halkaasi uu cadar ka dhigay. Fanaankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa fanaan aan inta badan soo qaadin heesaha, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey noqday mid fadhiid ah. Balse fanaankan ayaa fadhigiisa ama hoygiisa ay tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo waqtigiisa ugu badnaa noloshiisa uu ku noolaa, iyadoona dhowaan dalka uu soo gaaray, sidoo kalena sheegay in halkaasi uu kaga qaybgeli doono xafladda beesha Gaaljecel ay dhiganayaan, taasoo ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada adeegsata. Fanaankan ayaana qaaday hees gaar u ah beesha Gaaljecel, iyadoona heestaasi ay noqotay mid saacadihii lasoo dhaafay dadka ay aad u hadlayaan. Sidoo kale heesihiisa qaarkood ayuu halkaasi ka shiday, iyadoona halkaasi dadkii kasoo qayb galay bandhigaasi ay ahaayeen kuwo hal mar masraxa ruxay, iyadoona fanaankaasi ay dadkaasi aad u muujiyeen qiimeyn iyo sidoo kale qadarin in fanaankan Soomaaliyeed uu yahay inta badan fanaan taageero aad u xoogan ku leh gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay dhowaan in fanaaniinta reer Muqdisho isqabsigooda uu yahay kuwo been abuur ah. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenyana weligeedna aan lagu arkay fanaaniin isku dhex dagaalaysa, balse dadkan ayuu sheegay inay ka raadinayaan fiisi, sidoo kale xoogaa yar markii ay damaan inay sameeyaan sare kac weyn. Arrintan ayaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad looga hadlayaa. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune oo ku magac dheer Iidle Yare ayaa waxa uu aad u shiday xafladda beesha Gaaljecel, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Fanaankan ayaa dhowaan dalka soo gaaray, isagoona halkaasi sheegay inuu uga qaybgeli doono xafladda weyn ay dhiganayaan ama maalinta ay ku beegan tahay beesha Gaaljecel, taasoo magaalada Muqdisho looga dareemay dabaaldegooda, iyadoona xafladdaasi ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena inta badan ugu badan yihiin dhalinyarada beesha Gaaljecel, kuwaasoo halkaas isugu shiday. Waxaana dadka qaarkood isugu jireen siyaasiyiin, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dhalinyaro baraha bulshada caanka ah qaarkood, iyo sidoo kale fanaanka Iidle Yare oo ah fanaan inta badan aad looga yaqaan geyiga Soomaalida, halkaasina ka qaaday heeso kala gedisan. Waxaana bandhigaasi ama dabaaldega ay dhiganayeen beesha Gaaljecel ay ahayd mid dadka ay aad uga soo qayb galeen, iyadoona halkaasi laga dareemay jawigeeda oo ahayd mid sare.